Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan inaan dhigtay noqonaysaa, halkan inaan dhigtay noqonaysaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa wixii hore wax ka duwan baan idiin hayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari lwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Ummadda Soomaaliyeed meel walay joogtaba waan salaamayaa. Shacayb Nuur, soo dhawow. Mujaahid. Waxaa kaloo salaamayaa ugaaska guud ee beelaha Dhashi, Sheekh Samaroon Siciid, Ugaas Nabiil baan salaamayaa, oo isaguna aan jecelahay inuu barnaamijkan igala qayb qaato, aadka u qurux badan leh. Waxaa kaloo igala qayb qaadan doonaa Shacayb Muuse Faarax iyo intiina kale ee barnaamijka daawanaysaa. Waxaan jecelnahay inaad barnaamijka share garaysaan. Barnaamijkani waa ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Barnaamijkani waa barnaamij lagu difaacayo dhegta hablaha reer waqooyi. Maanta waxaan u hadlayaa anigoo suldaankiya, maanta waxaan difaacayaa sharafta hablaha reer waqooyi oo dhan, min Badhan ilaa Boon. Inanta Badhan joogta, ta Boon joogta ilaa Badhanta joogta ayaan maanta difaacaya. Walaalaha reer Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa iyaguna barnaamijkan bal inay nala dhegaystaan, oo haddaan anugu gar darannahayna ayna qabtaan, haddii lanaga gar daran yahay oo waxaanu ku hadlaynaa iyo gefkaa aan maanta tirsanayno ee hablaha reer waqooyi lagula kacay oo dhan, ma garanaysaa, min Badhan ilaa Boon, haddaan ku saxnayna ku saxsanayna inaadna taageertaan oo xaqa nagu taageertaan, walaalayaal, oo noo share garaysaan barnaamijka. Wallaahi arrinta noocani waa arrin runtii lafajab ku ah inan wal oo soo, ma garanaysaa, reer waqooyiya, inan wal oo reer waqooyiya lafajab bay ku tahay. Waxa weeye waa lagu gefay, 90% waa lagu gefay hablaha. Maanta waxaan idila wadaagi doonaa barnaamijka lasii share gareeyo. Bilaahi calaykum dhammaantiin hablayo inamaba gudbiya. Maanta siyaasad ka hadli maayo, maanta ka hadli maayo hebelaaya caynkana iyo reer hebel baa sidana ka hadli maayo. Wallahi inaanan ka hadlay, uqsim billahi inaanan ka hadlay. Waxaan u hadlayaa soomaalinimaan u hadlaya. Waan taagana, way arkaysaa inaan taagana, way arkaysaan inaan taaganahay, waa arkaysaan. Uqsim billahi waan taaganay, moobilku halkaasuu yaalla, waan taaganay. Waxaan ka hadlayaa arrin runtii xanuun badan oo markii aan arkay, aan ku arkay miidiyaha, yacni runtii aad baan u argagaxay, argagax baan qaaday, argagax baan qaaday markaan arrintaa miidiyaha ku arkay, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo, magaranaysaye, runtii qoraal iyadoo ah buu soo dhigay ninkaasi. Ninkaa waan sheegi doonaa ciddii uu yahay. Qoraal ahaan buu soo dhigay. Qoraalkii markuu soo dhigayna runtii cid xataa reaction ka bixisay oo tiri, "War waxaan aad samaynaysa dulliyow xumi, dulliyow xumi, waxaan aad samaynaysaa wax hablaha reer waqooyi qabta maaha, wax sharciga islaamka qabta maaha, waxa dhaqanka birimageydada een leenahay quruxda badan le qabta maaha. Waryaa, wax dhaqankeennii haddaynu reer waqooyi suugaantaa laynoo tirin jiray, rag suugaanyahana oo abwaana ah oo gabayaaya oo suugaan dhaadhiya ayay lahaan jirin. Waxaa soo baxay qaar waxay doonaan iska soo qoraya, qaar waxay doonaan, magaranaysaa, yacni sida suuliga toilet, sida toiletkoo kale u dhaqmaya, waxaanay sheeganayaan magac weriye. Markaa ragga noocaasa cidda waxaa kula socota haddii ay jirto waa la ogaan doonaa, haddii kalena reeraha ay ka soo jeedaan qofkaas uu ka soo jeedo waa shaksi horta, reer qura, reer dhan ka hadli maayo. Marka maadaamuu shaksi yahay, marmar badan waxaa aragteen anigoo yar xanaaqsan oo macaadad isku wada daraya. Maanta isku wada dari maayo, xaashaa, isku wada dari maayo, xaashaa, xaashaa, nin liba kaa xisteeyo xumihii waa yaab, isku wada dari maayo maanta. Laakiin waxaan maanta abbaaraya, waxaan abbaarayaa ninka shaksiga ah baan abbaaraya. Ninkaasi weriyuu sheegtaa, anigu ilaa hadda weriye ayuu sheegtaa. Wuxuu yidhi weriyaan ahay, waxbuu yarasaa sameeyaayoo, magaranaysaay, waa weriye dee, magaranaysa dee intan nin walba waa sameeyaa video, anigu waan sameeyaa barnaamij, waan soo daayaa, qof walba waa samayn karaa video, waa samayn karaa. Laakiin waxa weeye waa weriye nin wasiiri wato, nin inadeerkiya wato oo ka dhigay weriye, nin la yidhaahdo wasiir ah ayaa weriye ka dhigay oo saasuu weriye ku noqday. Inankaasaan markaa ka hadlaya. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya. Waxaana soo qaban doonaa ugaaska beelaha Samaroon, dhashii Samaroon ayaa iyaguna barnaamijka nagala qayb qaadan doonta, anagoo suldaankiya iyo, magaranaysaa, Shacayb iyo raggan dhalinyarada meesha ku jiraana way nagala qayb xogta. Markaas qaybna waxa weeye anaa sheegi doonaa, qaybna ninkaasaan uga tegi doonaa, magaranaysaay, dhasha Sheekh Samaroon baan uga tegi doonaa oo nala wadaagi doonaa. Hablahan maanta u hadlaya waxa weeye waa hablaha reer waqooyi weyn. Uqsim billaahi, arrintaa haddii laga aamuso oo laga hadli waayo, Xawayaan waxma dhaano haddii reactionka Facebook qabsada. Warya, warya, reactionka Facebook in inan la yidhaahdo Xamar baa lagu kireeyaa, hadalka noocaasi hablaha magaranaysa reer waqooyi baa magaranaysa lagu kireeyaa Xamar. Waa hablaha, waa inanta Badhan joogta, inanta Boon joogta, inanta magaranaysa Laascaanoo joogta, ta Buuhoodle joogta, ta Boorame joogta, ta Salal joogta, dhammaan waa hablahaasoo dhan baa la isku wada daray. Ninkaasi wuxuu yidhi hablaha waa la kireeyaa buu yidhi. Okay, horta caddayntii baa lagaga baahan yahay inanow ama weriye adeerkaha ku shaqaalaysiiyo ama wasaaradda daaqadda ka soo galo oo weriyenimo isku sheego. Annaga hablaha aad sheegtay ayaanu difaacaynaa maanta, hablahaasaanu hadlaynaa. Ma arko weli cid faamiligiisa oo arrintaa ka hadashay. Waana jecelahay kolley ragga dee inta dhiiggale ee dhaqan yaqaanka ah ee runtii hablaha magaranaysa mar walba taageersani inay hadli doonaan, ay odhan doonaan arrintaas annaga naguma matelo, dhaqankayaga maaha, asluubtayada maaha, waan ka hadli doonaa. Ninkaas wuxuu yidhi hablaha reer waqooyi baa Muqdisho lagu kireeya. Okay, adeerkaabaa wasiirka warfaafinta ah, maareeya adeerkaaya. Okay, waxaanad meesha ku tibaaxday ood ku soo qortay, waxaad tiri hablaha waa hadalka siduu u dhigay, waa hadalka as it has been put in the speech. Anugu hadalka ninkaas siduu u dhigay unbaa sheegaya. Horta waxaan jecelahay bal inaan Nabiil soo qabto marka hore. Nabiil gacanta soo taago si aan kuu soo qabto. Ninkaas wuxuu yidhi hablaha la kireeya, hablihii la kireeya baa lagaaga baahan yahay. Soo maad garan? Annagu ku odhan mayno. Ma waxaa lay sheegay inay ninkaas magaranaysa hooyadii iyo walaashiiba Muqdisho ay baasaboor u doonteen. Uqsum billahi inaan been ka sheegayn, been ka sheegi maayo. Ninka sidaa u hadlaya hooyadii iyo walaashii iyo habeerirtii intuba Muqdishoay baasaboor u doonteen. Marka anigu ma odhan karaa waa la ma odhan karo, ma odhan karo dee saa kuma odhan karo. Hooyadiina waxba kama sheegi karo, walaashiina waxba kama sheegi karo. Waa dhaqan xun weeyaan, waa dhaqan xun. Haddaan wax ka sheego ma jeceli, ma odhanayo anugu. Markaa hooyaa tagtay iyo walaalaa tagtay, way tageen, waa laga xaqiijiyey. Waxaa laga xaqiijiyey hooyadii, walaashii oo isaga ka yar iyo eedadiiba inay Muqdisho intay tageen faraha soo dhigteen, baasaboorkii loo soo diray, lacagta ay bixiyeen oo uu siiyey ninka taliyaha laanta socdaalka immigrationka, Master Cofi ayaa siiyey, uqsum billah, fiisidii magaranaysaay baasaboorradii. Xaggay u socdaan markaa? Ma Turkiya u socdaan? Ma garan karno. Waa hooyadii, annaga waxba ka sheegi mayno, walaashiina waxba ka sheegi mayno. Adeer, annagu yacni gunnimadaa umaanu dhalan gunnimada. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan Nabiil soo qabto marka hore, bal intaanan barnaamijka gelin, intiina ku jirta ee meeshan ee hablahana isgaadhsiiya fadlan. Bal soo qabso Nabiilow, soo qabso. Ugaaskaasaan soo qabanayaa. Reer uma inay waxaa la leeyahay gabadh baa la dilay, bulshada haysata.
Haa Mawlid.
Inan baa Muqdisho hudheel lagu dilay, waa been weyn. Soo dhow horta Nabiil.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Hadalka waan ku siiyey, waan ku siiyey, ku soco.
Waay ni horta waxa weeye, bismi illahi araxmaan araxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto, annagu haddaanu nahay waqooyi ama Somaliland nahay, labada hadba saad u garanayso, waqooyi horta waa jiha weeye. Haddaanu nahay reer Somaliland, milgaha iyo sharafta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxaanu kaga jirnaa qaybta ugu muhiimsan ee ugu qaalisan, hadday fan tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday kala dambayn tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaan waqooyi ku leeyahay waa ilaa Dhulbahanta, ilaa Warsangeli, ilaa inta halkaas soo xigto dhan. Niyow, horta waxaa ceeba oon dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aan ku jirin in nin suxufi sheeganaya oo weriyaha intuu Facebookiisa wax ku soo qoro uu idhaaho hablahayaga Muqdishoa lagu kareeyayo, xildhibaanaa kareeya. Baalta u fiirso isagoo markaa sheegaya isagoo iiga
Waan gartay. Arrinta horta weriyanimadiisa arrinta weriyanimadiisa, adigaa nin weriye ah, adiga weriyaa ku aqoonsanaya isaga, ma taqaana backgroundkiisa? Ma noo sheegi karta? Ilaa nin weriye ah baad haydo idaacaddii TV-ga Goormu soo galay?
Waynu geli doonaa horta. Doonaynaa inaynu u sheegno horta rag siyaasadda waa isku qabtaa. Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda waa isku haysaa. Taasi ilaa 1960-kii baa siyaasadda la isku hayay. Maaha maanta wax soo cusboonaaday, wax cusubna maaha.
Waan gartay.
Hablaha ummadda Soomaaliyeed ama hablaha waqooyi, ama Isaaq ha noqdaan ama Gadabuursi ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaan ama Warsangeli ha noqdee dee ama Gabooye ha noqdaane, waxba lagama sheegi jiro. Sidaa kadaalig annaguna koonfur waxba kamanaan sheegi jir.
Waan gartay.
Laakiin waxa ceeba oo milgihii ummadda Soomaaliyeed ka baxsan in wiil dhallinyaraa oo Hargeysa jooga intuu soo qoro idhaa hablaha iyaga xildhibaano Muqdisho lagu kireeya. Horta halkii lagaga kireynayey Muqdisho hablaha isagaa soo caddayn doona.
Hablahaasi maaha aniga hablaha iyagoo keliya, waa hablahooga, waa hablaheenna dhammaan. Waxa uu ku gafay hablaha waqooyi oo dhan gare allay taqaanaa.
Waan gartay. Qaabku bal warbixinta dadka si ka dabagee, goormuu soo qoray, qaabkuu soo qoray, waxay caddaynta bal dadka la wadaag, bal maxaad goormaad ninkan aragtay qoraalkiisa?
Wuxuu Maantuu soo qoray, maantuu soo qoray, ilaa shalay ilaa maanta uu soo qorayey subaxdii hore.
Waan gartay. Haye.
Niyow, haddii uu dufaacayo nidaamka ka jira Somaliland ee jeegaamiisamka ah ama horumar uu ku sheegayo, dee waa weligeed ba heernoo kale wuxuu isna ka hor yimaadaa nidaamka meesha ka jira, laakiin habla waxba kama sheego.
Sax. Waddadeeda ha maro.
Ah.
Sax, waan gartay. Haye.
Laakiin waxa gaf ku noqotay wiilkaa dhallinyarada ah, run ahaantii waa ceeb weeye, waa milgahay ka baxsantay inuu idhaaha hablahayagii.
Waan gartay.
Haddaba fiirsa ereyga ayaa xildhibaanadu ku kareeyaan Muqdisho.
Sax.
Beritoole waxaan weydiinayaa wiilkaa dhallinyarada ah, Cali Mahdi la idhaa, Cali Mahdiyo in adeer beritoole.
Sax. Sax. Waa erayga wuxuu isticmaalay waa hablahaygii, mise wuxuu yidhi hablaha reer waqooyi un buu yidhi, mise wuxuu yidhi hablahaygii wey?
Waa hablaha reer waqooyi buu sheegayey markaa ereyga u dhigayey siduu u dhigayey Muqdisho xildhibaanada ku kareeya.
Saasuu u dhigay hadalka. Waan gartay. Sax.
Markuu leeyahay hablaha iyaga Muqdisho lagu kareeyaa, beritoole rag muxuu kula kaftami doonaa?
Sax.
Berri muxuu rag kula kaftami doonaa? Arrinkani arrin jira maaha. Annaga hablaha iyaga Muqdishona xildhibaano kuma kareeyaan haddaanu nahay beelaha waqooyi oo sharaf iyo cisi bay leeyihiin.
Sax. Haye.
Dee Muqdishona waxaanu ku joogno waa la yaqaanaa.
Sax.
Hablaha naga joogaana waxay ku joogaan sharaf iyo milgay ku joogaan, hadday Dhulbahanta yihiin iyo hadday Warsangel yihiin iyo hadday Isaaq yihiin iyo hadday Samaroon yihiinba iyo hadday Dishishe iyo Gabooyo yihiinba, sharaf bay ku nool yihiin magaalada Muqdisho.
Waana hablo sharaf leh. Sax. Aad iyo aad. Waa run. Sax. Jirkooda hablaha Soomaaliyeed oo dhanna jirkooda kama ganacsadaan. Sax, very good point. Sax. Qodob wanaagsan baa tilmaantay. Haye.
Horta waxa ceeba ninkaa dhallinyarada ah ee weriyaha sheeganayey inuu soo qoro ereygaasi oo idhaaho hablaha yagii xildhibaanaha Muqdisho ku kareeya. Horta taasi waa ceeb weeye. Hablaha waxaan leeyahay haddaba reer Somaliland, hablaha reer Somaliland ma geeyaan baan leeyahay Muqdishoa lagu kareeyaa iyo meel halkanaa xildhibaana lagu kareeyaa.
Waan gartay. Sax. Sax.
Hablaha reer Somaliland ereygaa ma geeyaan, waa deelqaaf baan leeyahay, waa xaaraan weeye ereygaasi inaad hablaha reer Somaliland ku tidhaahdo adoo weliba suxufi weriyo sheeganaya. Ceeb iyo nusqaan bay kuu tahy. Qodobka suxufnimadana halkaasaad kaga baxdayba. Haddaad wax isku geegeyn jirtay awal inaadeer ood wax ka warrami jirtay, dee raggu siyaasadda waa isku qabtaa, laakiin hablo weligeed waxba lagama sheegi jirin.
Sax.
Inan baa u soo jawaabtay, inan Muqdisho joogto Isaaqa, inan Isaaqoo Muqdisho joogta u soo jawaabtay, qoraal soo qortay.
Sax. Maxay tiri inantaas? Maxay tiri?
Waxay tidhi Cali Mahdiyo bay tiri, walaal, bishii hore hooyadaa iyo walaashaabaa Muqdisho noogu yimiday, iyagana ma Muqdishoa lagu kareeyaa?
Haye.
Waa maxay walaal, maxaad noo caayaysaa? Hooyadii waa hooyadeen wey.
Wallaahi jawaab bay siisay. Sax.
Isaga hooyadiin waa hooyadeen wey, walaashiinna waa walaashiin, waa sharaf bay naga mudan yihiin.
Sax.
Waxaynu dufaacaynaa waa cirdiga iyo sharafta hablaheenna weeyi iyo gobonnimada hablaheenna. Marka maaha waxaynu ka hadlanaa siyaasad maaha.
Iyo karaamada. Sax. Aad iyo aad. Sax.
Siyaasad waa la isku qabtaa, ilaa 60kii baa la isku hayay, laakiin siyaasaddaa dufaacayso ama ciddaa dufaacaysaa in hablaha sharafta leh ay kula gasho, horta taasi nusqaan bay ahayd. Cali Mahdi, taa ereygaasaan ley ceeb bay ahayd.
Waan gartay. Sax.
Gobonnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna kuma jirto. Haddaynu reer Somalilandna weligeed dee nin gabadh caayay ama gabadh wax ka qoray ama beri toole muxuu ragga kula kaftami doonaa markuu leeyahay hablaha reer waqooyi magaalada Muqdisho lagu kareeyaa? Beri maxaanu ragga kula kaftannaa? War adeer, hablaha iyaga laguma kareeye Muqdishee, ka daa baan ku leenahay, ka daayo, meel ka lagu wareeg, Farmaajo dhaliil, Farmaajo cay, Khayra cay, ciddaa doonta wax ka sheeg, baarlamaanka wax ka sheeg, wasiirada wax ka sheeg, waa siyaasad.
Waan gartay. Sax. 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 Sax.
Laakiin habluhu waa birmageyda weeye. Waxaan ugu soo gabagabaynaya, ugu caqli celinayaa wiilkaa dhallinyarada ah, waa ceeb inaad hablihiinna wax ka sheegto, tidhaahdo xildhibaanaha Muqdisho ku kareeya.
Aad iyo aad. Sax.
Waa nusqaan, suxufinimadana meel kagama jirto. Waad ka baxday saaxaddii suxufinimada, waxa kalood ka baxday raganimadii iyo milgihii sharafta beelaha ay lahaayeen, waxa kalood ka baxday xeerkii ummadda Soomaaliyeed u yaallay inaan hablaha waxba laga sheegi karin. Haddii maanta lagu idhaahaa soo caddee xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebelka kareeya, inaad ma soo caddayn karo. Hablaha uu sheegayaana dee rag bay la wada dhasheen, waa walaaladii.
Ma wuu jeejeesanaya, wuu jeejeesanaya. Sax.
Isaga laftiisa ilmaadeeradii, isaga laftiisa waa ilmaadeeradii hablaha uu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Waar bahashuyena halkaa inaga gaadhin baan leeyahay wiilkaa dhallinyarada ah, bahashuyena halkaa kaa gaadhin baan leeyahay.
Waan gartay. Su-aashaan ku weydiinaya. Okay.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya Mawlidow, dadka kale waqooyigaana soo qabo.
Waan gartay. Horta Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay Nabiil, aad baa mahadsan tahay. Hadalkaa kooban aad nala wadaagto, waa mahadsantahay. Thank you.
Siin doonaa dadka kalena waa siin doonaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, waad soo qaban doonaa barnaamijkana sii share gareeya. Horta waxaan saxayaa, qalad baan saxayaa. Maalin dhaweyto waxaa la soo qoray, waxaan arkay dhalinyaro badan oo leh Muqdisho ayaa gabadh, ma garanaysaay, ka soo jeeda, gabadh reer waqooyiya, ma garanaysaa, lagu dhex dilay oo lagu dhex kufsaday oo wax walba lagu sameeyey. Qof walba waa maqlaan filaya farrintaas. Waxaa maqasheen, waxaa la yidhi gabadh baa lagu dhex dilay oo lagu weliba lagu xoogay, hudheel baa lagu xoogay. Horta waxaas inay been yihiin waxaad ku garanaysaa oo caqligaagu mar walba uu ku siinaya. Inanta, ma garanaysaa, qof inta hudheel loogu yeedho laguma dhex dili karo. Horta Muqdisho weli waxaasi kama jiraan. Muqdisho dhibaata way ka jirtaa oo dad dee la qarxiyaa way jiraan, laakiin inan inta hudheel lagu ballamiyo in lagu dilo oo weliba aad u dhigtaan, ma garanaysa, reer waqooyi bay ahayd. Waxa weeye waa qabyaalad waxaas aad abuuraysaan, waa xaalad weyn. Arrintaasuna been bay ahayd. Inan Muqdisho laguma dilin, lagumana kufsan, hudheelna, ma garanaysaaye, annagaa ka hadlaynada, qof walbaa ka hadli lahaa. Arrintaas ma jirto. Horta arrintan waan saxaya. Inan la kufsaday oo reer waqooyiya oo la xoogay oo weliba hudheel lagu dhex dilay ma jirto. Wararka brobagandada waxaa qoray dad saxafiyiin sheeganaya. May maqlaysaan? Waad soo qabanayaan. Warkaa waxaa qoray dad saxafiyiin sheeganaya oo liisanka saxafinimadana ka qaatay adeerkii. Adeer, adeerkaabaad u shaqaysaa, adeerkaabaad saxafi u tahay, annaga saxafi nooma tiid, soo maad garan? Adeerkaabaad saxafi u tahay, adeerkaa, ma garanaysaaye, waxa weriyaasha waxaa la siiya waxaa la qabax. Inankaaga yarow, anigu saxafi kuu garan maayee, qabax baad qaadataa. Qabaxdaad adeer iska qaado, iska shaqayso, run iyo been waxaad doonto soo qor. Laakiin hablaha in waqooyi inaad tiraahdo Muqdishaa lagu kireeya, waxaad cayday horta waa waxaad cayday waa hooyada oo Muqdisho tagtay. Waxaad caydad wax ka sheegtay waxa weeye waa walaasha, walaa reerkiinu, walaasha iyo hooyada iyo eedada. Haddii adigu aad wax u hayso, haddaad adigu wax u hayso, adigaagan hadlaya ee waxaan soo qoraya, haddaad adigu wax u hayso, baasaboorka Soomaaliga ayay ku dhoofayaan oy Turkiya ku tegayaani oo ay lacag ku bixiyeen, oo adigu laftaada laga yaaba inaad lacagta wax ka bixisaye. Haddii aad wax kale u hayso oo xal kale aad u hayso, dee waxa weeye hooyadaa iyo walaasha iyo habaryartaada xanuunsanaya iyo eddada, eddadii baan malaynaya sax, iyo eddadaayoo xanuunsanaya, ma aha inaad, magaranaysa, u xisdido in fiisada loo diido oo weliba madaxaaga lagu diido. Waa la shaqaystaa. Ninka wariyaal badan oo shaqaysto xariifta baan aqaan anugu, si fiican u shaqaysta. Okay, ninka wariyuhu wuu xariiftami karaa, wuu shaqaysan karaa, ninka inadeerkii shaqada qoray wuu raali gelin karaa, waxaasoo dhan samee. Laakiin ha ku raali gelin walaashaa iyo eddada iyo habaryarta iyo hooyada inaad, magaranaysaay, ka baayac mushtaraysood lacag ka dhex raadiso. Waa xaaraan. Markaas xaaraan maqdacay noqonaysaa dhinaca dhaqanka marka laga eego. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa tashtaruu biaayaati illaahi samanan qaliila. Aayadaha Ilaahay ha ku iibsanina, yacni xooga yaroo adduunyaha ku iibsanina. Waxa weeye hooyada waa ramza, waa waxa weeye waa, magaranaysa, waxay kuu tahay jannada ayay iyadaad ku gelaysa. Maaha markaa hooyadaada jannada aad ku gelaysa inaad shilimaad ku iibsato, shilimaad aad ku iibsato oo aad tiraahdo waxaa lagu kireeyaa Muqdisho. Ninka wasiirka ah in adeerkaana ee Maareeye la leeyahay, waxa weeye anigu dhaqanka noocaasa haddii isagu uu kuu soo sheegay, kolley waa laga yaabaa inuu telefoonka kula soo hadlay isagu. Haddaa markaa hadduu dee tumashadaas sameeyey, waxaaba isaga ku waajiba oo uu arrintaa kuu soo sheegay adiga ood xog hayso. Anigu ma jirta baan leeyahay, hadday jirtaba uu ninkaas kuu soo sheegay, isaga xadkiisa wuxuu noqonayaa culummada ka hadli doonta, culummada sheegi doonta. Ninka xaa soo maray ee, ma garanaysaayey, inan yar, ma garanaysaayey, walba, ma garanaysaayey, meel waan soo qabanaya, hablahan soo qabanaya, hablahan soo qabanaya aadka u xanaaqsan ee Muqdisho jooga. Xadkiisu wuxuu noqonayo waa la garanaya xadka ninka xaas kale waa yahay. Waxaan soo qabanayaa, waxaan siin doonaa ninkanaan siin doonaa. Okay, hablahana waan siin doonaa, waayo iyara kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, aan soo qabto, ii kaadiya. Hadduu haddaba adeerkaaga wasiirkii waxaan sameeyo oo uu, magaranaysaa, isagu wax kiraysto oo uu dhaqan ka sameeyo, isaga waxa waajib lagu xaqu wuxuu diintu waxay sheegaysaa in dhagax lagu dilo, in la rajmiyo, In magaranaysa qoorta laga jaro, ilaan gabadh buu lahaa, soo ma? Gabadh buu lahaa. Aniga maanta iga dhaadhicin maysid wasiir Maareeya ayaan xaas soo maray, xaasuu soo maray, 10 buu soo maray, soo mad garan. Bal markaa waxaan weydiin doonaa barnaamijka, waxaan rabaa, waan kusoo qabanaya Maxamed Kordhiye iyo asalaam calaykum, soo dhow.
Wacalaykum asalaam Mawlid, waa kuu xanaaqsanahay, maxaa haysaa?
Maxaad ka xanaaqsantay? Xanaaqaad sheegaysaa waxay hablaan u hadlaynaa be.
Waa ogahay, laakiin videogaagii hore anoo kuu sheergareeya aabahayga ku tufta, aabahayga ma arkino, ma sida ciyaal suuqiinta camal looma hadlo, ma fahante?
Aabbaha waa kuma?
Xushmad ayuu ka mudan yahay. Aabahayga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo soo noqon doona mustaqbalka.
Aabba waa kuma? Eeg walaalay, mawduuca ha naga duwin. Xasan Sheekh barnaamij aan mar kaga hadlaya baa jiray, wax weyna lama odhanay, Xasan muu baqan baa layidhi. Mawduucu kaas maahe. Arrinta nin baa wuxuu soo qoray hablaha Muqdisho, hablaha reer waqooyi ee Muqdisho ayaa lagu kireeyaa. Arrintaasa markaa ka dhidhiinaa oon ka hadlaynaa. Adigu saad u aragtaa hadalka qofka qoraalkaa soo qoray? Maxaad ku tilmaami lahayd adoo soo koobay?
Ninka qoraalka soo qoray qaraara haayo, Muqdishouna rabaa inuu maarkino meel xun ka dhigo oo gabdhaha si sharaf lahan loo, gabdhihiina reer waqooyi si sharaf lahan u guursanaa, si sharaf lahan u dhaqanaa, ma fahantay?
Waan gartay.
Edebayna Muqdisho edeb iyo nidaam iyo waxay kula joogaan freedom, freedom, calankooda meel walba ku wataa.
Ma jiraan hablo inta hudheelo lagu dhex dilo, lagu dhex ballamsiiyo, lagu dhex ballamiyo? Ma jiraan arrintaas? Ma maqashay adigu maadaama reer Muqdisho?
May. Hoteelka saaxib, hoteelka maba la kireysan karaa? Ma ka horeyso? Qof kasta ma kireysan karaa? Waa 300 a night, 300 habeenkii.
Hudheelku waa 300, qofkuna sharci baa looga baahan yahay, soo maa? Document haye.
Sharcina waa looga baahan yahay, yes. Ninkii gabar kufsadaa sharciyaa looga baahan yahay. Qolkee lagu kufsada? Qolkaas, okay. Ninkii deganaa hebel iyo hebel waa lasoo qabto, easy peasy, waa la qabanaa. Maba ka dhici kartaan ku dhaha kartidaas maba lahanbo. Ninaan la aqoono reer Muqdishaawi ahaynna lagamaba kireeyo hoteelada qaarkood.
Marka waxaad leedahay labadaa eedoodba Hablaha waa lagu gafay, ciddii ku gaftay waa inay soo caddaysaa baad leedahay.
Oo gabdhaha laguma xumeeyo. Cadays keliya ma ahane, kaas waa inay qanjaha laga tumaa. Intuu joogaa?
Hargeysuu jooga ninkaas. Maxaad fariintaad diraysaa? Maxay tahay adigu maadaad gabadh Soomaaliyeed waxaa laga hadlayaa?
Ninkaas waa in la dilaa ama waa inuu raaligelin soo bixiyaa, ama wallaahi oo bilaa hotelay waa la dilaa. Sharci Soomaaliyana ma ku dhoofi karo, meel ma ku aadi karo, ma fahanta? Magaciisa dacan leh soo qora, Villa Soomaaliya la dhex dhigaa, meeluu aadi karana ma laha, ma fahanta?
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay dhiirigelintaada hablaha, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan soo qaban doonaa dadka kale oo iyaguna ra'yigooda dhiiban doonaa. Bal gabadhanaan soo qaban doonaa. Saa gabadhu sheegayso, hudheelku waa 300, Muqdisho waa qaali, waa runteed. Hudheelka lacag badan baa lagu kiraystaa, at the same timena qofka kolley document baa la weydiiyaa. Markaas labadaas waa been bay noqonayaan in hudheel baa lagu yeedhay gabadha layskama soo geli karto. Waana in laamaha ammaanka, maadaama Muqdisho dee ay dhibaatooyin badan ka jirto, laamaha ammaanka waa in lala socodsiiyaa. Qofka hodheelka kiraysanaya waa inuu noqdaa meesha uu ka soo jeedo ama in magaranaysaayey at least macluumaad fiican waa in laga hayaa. Marka taasina waxaad ogaanaysaan inay been tahay, ciddii warkaa faafisayna cid Ilaahay ka baqanaysa aanay jirin. Ninkan aan soo qaban doonaa, bal weydiin doonaa isagana.